Markaad magaalada gudaha u gasho, waxaad sida caadada u ah bilaha Ramadaan markaba dareemaysaa jawiga soonta. Goobaha ganacsigu inta badan waa ay xidhan yihiin, dad badan oo socdaana ma jiraan. Inkastoo ay weli dalka ka jiraan saameynta sicir bararka iyo maciishada qaar oo qaali ah, haddana ganacsatada bakhaarada waaweyn ee lagu iibiyo cuntooyinka daruuriga ah ayaa aaminsan in Ramadaanadii hore iyo tan ay isku mid yihiin qiimaha maciishadu.
Ramadaantan iyo rabadaanadii hore wax badan kuma kala duwana. Qiimaha maciishadu waa iska jaban yahay, waa iska intiisii hore, waxba wax u dhexeeya ma jiraan, wax kacayna ma jiraan. Waxoogaa waxaad mooddaa in cashuurta la yar kordhiyey oo ascaarta qaar ay yar kacaan, laakiin wax fara badanoo kacayn ma hayno.
Waxaan meesha ka maqnayn dadka kale ee iyaguna bisha Ramadaan wax la baxa, islamarkaana sadaqada labalaaba bishani, iyagoo afuriya dad kale oo masaakiina, walow aanay badnayn. Dad badan ayaa maalintii wakhtiga soonka isku dhaafiya ciyaaraha kala duwan ee dubnadda iyo laadhuudu ka midka yihiin iyo kuwa kale ee kombyuutarka lagu ciyaaro, halka kuwo kalena afurka uun loo toosiyo. Sheekh Shacbaan ayaa bulshada xasuusinaya waxyaabaha ay habboon tahay in bisha Ramadaan maalinimadii wakhtiga lagaga faa'iidaysto iyo waxyaabaha kale ee reeban.
Waxay naga reeban oo soonka waxyeelaya oo aan ajar laga helayn waxyaalo badan oo dadkeennu isku mashquuliyaan. Waxaa ka mid ah inuu qofku hurdo ku qaato wakhtigiisa. Bishani bishii hurdada maaha. Inta hurdo aad uga baahantahay seexo, inta kale cibaadayso, Ilaahay xus. Waxaa ka mid ah geymamka la cayaaro, hadday laadhuu tahay oo aad mooddoba ilaa muddo dheer in Ramadaanta loo sii diyaargaroobo. Waa waxyaalaha wakhtiga dayaca, wakhtiguna wax la isweydiinayo. Waxaa la mid ah waxyaalahan kale, turubka iyo dubnada iyo waxyaalahaasoo dhan. Waxaa soo raaca iminka geymamka moobeelada iyo tifiyada iyo laabtobyada laga ciyaaro. Dhammaantood waa wakhti daayac weeye. Waxaan doonayaa inaan walaalada tuso fursadaha qaaliga ah ee Ilaahay uu taxay bishan qiimaha badan. Fursadda koowaad waa soonka aynu soomanaanayno, waa beriga ilaa gabaldhaca. Fursadda labaad waa Qur'aanka in la akhriyo, waa shahrulqur'aan. Fursadda saddexaad waa qiyaamuleyl, waa taraawiix ama tahajud. Fursadda afraad waxa weeye waa infaaq iyo waxbixinta, in qofku gacan furnaado, masaakiinta caawiyo. Fursadda shanaad waxa weeye inuu qofku noqdo qof guta xuquuqda waalidka, jiiraanka, ee dadka jilicsan, dadka waaweyn. Fursadda lixaad waxay noqonaysaa inuu qofkan ictikaaf sameeyo hadduu ictikaaf samayn karayo. Ta toddobaad waa leylatulqadriga inuu raadiyo. Waxaa kaloo iyaduna aan xadba lahayn digriga ood goor walba afka ku hayn karto.
Sida ku cad kaltanka wasaaradda diinta iyo awqaaftu soo saartay ee bisha Ramadaan, waxaa Somaliland laga afuraa inta udhexaysa 6:18 ilaa 6:25 ee fiidnimo saacadda Afrikada Bari muddada lagu jiro bisha Ramadaan, taasoo micnaheedu yahay in Somaliland laga soomanaanayo 14 saacadood marka laga soo bilaabo xilliga hiraabta. Sida caadada u ah bulshadan, saambuusaha iyo xabxabka ayaa ka mid ah waxyaabaha aan afurka looga maarmin. Afurka kadib sidan ayay noqdaan muuqaalka iyo jawiga habeennimo ee magaalooyinka dalku, gaar ahaan kan caasimaddu. Goobihii ganacsi ee maalinimada xidhnaa ayaa dhammaan la furaa, halka dadka qaarna ay taraawiix iyo cibaado u dareeraan, kuwo kalena ay suuqyada iyo goobaha kale ganacsiga camiraan, waxaana cidhiidhi iyo saxmad midho noqdaa jidadka. Maxamed Ibraahim Dhambeel, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.